Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo bil barakaysan ah, 10kii dhexe. Ilaahay acmaasha iyo soonka naga aqbalo. Waxaan caaway shirkan jira u qabanaynaa in aan degmada Jariiban dadka ku nool la socodsiino inay noo bilaabatay doorashooyinkii xaafadaha. Xaafadda Ceelgoys ayaa doorashada ugu horeysa ka bilaabmi doontaa. Waxaa musharaxiinta iyo dadka raba inay xaafadda u tartamaan xubnaha guddiga xaafadda la ogeysiinayaa in arji qabashadu ay bilaabanayso beri subax oo saacaddu markay tahay 8da aroornimo, waxayna soconaysaa 2 maalmood. Waxay ku ekaan doontaa arji qabashadu 8da fiidnimo ee 11-ka bisha. Maalinta berri ah waa Isniin. Waxay noo socon doontaa Isniin iyo Talaada. Habeenka Talaadada 8da fiidnimo ayaa arjiga la qabanayo ee uu ku ekaanayaa. Waxaa xaafadda ka tartami kara qof kasta oo degan xaafadda Ceelgoys, muwaadin ah, isku arka inuu yahay qof dadkaasi hogaamin kara. Requirementiga ugu badan oo laga rabaa waa inuu qofku haysto waxbarasho dugsiga hoose ah. Marka dhammaan waxaan rabaa, insha Allahu, in qof walba oo xaafaddaa degan oo Soomaali ah, Muslim ah, degan xaafadda Jariiban, raba inuu u tartamo, wuxuu iska diiwaangelinayaa dowladda hoose. Arjiguna wuxuu soconayaa labadaa beri. Maalinta 12-ka bishu ay tahay oo Arbacada ah na waxaa noo qabsoomi doonta doorashada xaafadda. Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa, waa meesha qofku ka bilaabo marka uu rabo hoggaan ama hogaamiye ama hogaamiso inuu noqdo. Waxaa doorashadaasi u furan tahay qof kastoo xaafadda degan oo reer Jariiban ah, qof dhallinyaraa, qof waayeel ah, rag iyo dumar, culumo iyo caamaba. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, qof walba oo leh han uu ku hogaamiyo xaafaddiisa, ay u muuqato waxyaabo badan oo uu isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa xaafaddan, waxbaad uga bedeli kartaa, in ay soo buuxiyaan araajidooda, soo gudbiyaan labadaa beri oo ay soconaysa araaji qabashada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, in dad badan aqoon-yahan ah, dad badan oo xaafadooda jecel, dad badan oo waxyaabo badan oo xaafaddu u baahnaan lahayd ay maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka guuxayso in ay soo sharaxaan. Kadibna, insha Allahu, waxaa noo kala xaafadda laga soo xuli doonaa xubno 51 xubnood oo doorashadaasi noo kala xuli doono oo u cudan doono dadka issoo sharaxa. 51daasi waxay ka imaanaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada. 17 waxay ka imaanaysaa dumarka, 17 waxay ka imaanaysaa odayaasha iyo ragga, 17na waxay ka imaanaysaa dhallinyarada oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Insha Allahu, guddiga qabanqaabada doorashada uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Mursal Cabdilla Khalaf ayaa arrimahaas iyo habsami socodkaa noo, insha Allahu, doodihin doona. Bulshadana waxaan rajaynayaa inay ka soo qayb qaadato, inay issoo sharaxaan, kadibna in ay ka bilaabato horumarka iyo waxyaabaha adeegsanaysaan xaafadda. Kolley xaafadaha markii la dhisana tartan baa jiri doona, xaafadaha ay ku tartami doonaan. Xaafadaha qaar baa bremiya qaadan doona, qaar baa laga yaabaa inay garoomo waaweyn iyo nadaafadda iyo fayadhowrka iyo wax badan oo hadda ay tabanayaan inay gaabis ka yihiin dad ku haga ama, maxaanku irahda, waxay tabanayeen baahiyii ka saara inay soo xushaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.